Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay saamayntii uu xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqabiyey ururka dhallinyarada ee IFO Organization oo iyagu daraasad ballaadhan ku soo sameeyey saamaynta xanuunkaasi ku reebay deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Mustafe Muumin Muuse iyo Jeeke Cismaan Ciye ayaa iyaguna carabka ku dhuftay.
Caafimaadku sidiisaba waa volunteer. Inta badan dee bulshada waxaan u sheegnay waxay aaminsan inuu kala duwan yahay, laakiin xaqiiqda waxa ninka gudaha ku jira xanuunkan inuu dhib badan keenay, inuu dadka dilaa ku yahay, dadka inta aanu asiibin, inta faamiligooga una dhibaato ku keenin, inta uuna cid ka dilin ma aaminsana kulmiya.
Ku soo noqdo saamaynta uu ku yeeshay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska si guud, waxaa la odhan karaa waa meeshii ugu ballaadhnayd ee uu taabto xanuunkaasi, annagoona ka diyaargaroobin, annagoona dee emergency-gaas ama dhibaatada degdega ah qorshe guud oo aynay oolin. Waxaa dhacday inaa hal mar la xidho tiro ka badan 300,000 oo arday oo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare dhigta.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo sheegay inay iskarab taagayaan cid kasta oo uu saamayn ku reebay xanuunka COVID-19 ee degmada Boorama.
Saamaynta haddii laga hadlo dhaqaale, waxaana meelaha dhaqaalaha ka helayey, muxuu ahaye, uu saameeyey. Dowladda hoose waxay samaysaa sharciga inta badan waxay samaystaa ama dhul iibsadaa dadkan dibadaha jooga. Dadkii dibadaha joogay waxaa ku dhacay waynu ognaho, lacagihii ma jirin. Gudaha oo kale jaadkii oo kale imanaya waa la joojay. Kolley saamayntaa dhaqaale ee wixii soo gelaya waxaa ka darnaaday in qof walba xataa uu saameynka.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka socday shirkadaha Telesom iyo Somtel, waxayna yidhaahdeen:
Markii cudurku dhacay, waxa dhacay waxa la dhahdo lockdown, oo dal walba wuxuu xidhay xuduuddiisii. Iyadoo taasi ay jirto, waxaanu ka fikirnay buu qof walba siduu adeegiisii waxbarasho ugu heli karaa gurigiisa iyo goobtiisa. Tii waxay keentay inaan u baahano khubaro, inaan u baahano qalab iyo tiknolojiyad waxaan u baahno. Runtii si aynu ku helnayba annagoo bulshadayadii la dadaalaynaa waanu suuro gelinay.
Sarkaal ka socday hay'adda Save the Children ayaa isna waxa uu tilmaamay.
Baanu ahayn ee ku bilowday dhammaan culimmada gobolka oo ahayd markii koowaad ee la iskugu keenay 147 masaajid baa ka dhisan bale Boorama. 75 ka mid a ayaa laga akhriyaa salaada Jimcaha. Dhammaantood meel baan isugu keenay, qolkan aan fadhinaan isugu keenay oonu siinay orientation ku saabsan COVID-19-ka, oon iyagana ballan ka qaadnay inay nagala qayb qaataan oo khudbadaha Jimcaha lagu daro. Jasaakallah, iyaguna si wanaagsan ayay yeeleen.
Rasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isaguna halkaas ka hadlaya ayaa sheegay in munaasabadani ay tahay mid qiimo ballaadhan u leh bulshada Somaliland oo loogu sheegaya, ayuu yidhi, saamaynta xanuunka COVID-19 ee dhinacyada badan saameeyey.
Innaga intay itaalkeenna ahayd ayuunba horta COVID-19 kanu Ilaahay noogu tala galay. Dee Maraykan waa ogtiin, 200,000 buu marayaa dhimashadiisa. Innagana safmarun buu inagu noqday, Ilaahay hergab buu inooga dhigay. Waa deequu Raxmaanku ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaad moodaa in ducadeenni masaajida aynoo taagna naga aqbalay. Qofka islaamkana dee inuu qadarka rumaysnaadaa arkaanuliimaankiina ka mid tahay. Waynu ku wada xukumanay dhimasho waxa la yidhaaha si, laakiin qofba sababunbuu dhimanayaa. In Ilaahay sababtaa noocan uu inaga fududeeyo un baynu Ilaahay baryaynay, dadaal badanna waynu samaynay.
Waxaana kulankaasi shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee ka qayb galay kulankaasi. Waa Caafi, TV-gan qaranka Somaliland, Boorama.